Allaha u naxariistee, waxaa maanta aroortii hore lagu aasay duleedka magaalada Kalabaydh Caaqil Cabdi Aw Cumar Kulmiye oo ka mid ahaa oday dhaqameedka ugu magaca weyn Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana aaska marxuumka ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, gudoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, xildhibaana ka tirsan golaha wakiilada, cuqaal, salaadiin iyo dadweyne aad u tiro badan oo isaga kala yimidee dhulal aad u kala fog, islamarkaana lug iyo faras iyo gawaadhiba ku yimi. Allaha u naxariistay, Caaqil Cabdi Aw Cumar Kulmiye wuxuu ka mid ahaa odayadii seeska u soo dhigay nabadda haatan ka hana qaatay Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana waxa uu Cabdi Aw Cumar ahaa oday maareeya xaajo kasta oo laga maago oo mawle tale iyo arrin ku manaystay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Geeridu xaq weeye. Tani waa tii Cali Jaamac Haabil yidhi oo kale, gabal baa u dumay reerihii geliga boocyiilay. Waxaana maanta duleedka magaalada Kalabaydh aas qaran loogu aasay Caaqil Cabdi Aw Cumar Kulmiye oo muddo sanad iyo badh ah xanuun hayay dartii u geeriyooday. Waa kuwan qaar ka mid ah madaxdii iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay aaska caaqilka oo tagtadiisii ka waramaya, islamarkaana ka tacsiyadeynaya ummadda Somaliland geerida ku timi Allaha u naxariistay Caaqil Cabdi Aw Cumar Kulmiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu mowt. Cid kasta way dhimanaysaa. Waxaan maanta halkan ka tacsideynaa shacabka reer Somaliland dhammaantii, gaar ahaan gobolka Gabiley, marxuumkaan aasiisa halkan joogno, Jiif Caaqil Cabdi Cumar, oo runtii ahaa dhaqameedyada maaragtay gobolka Gabiley ugu qiimaha badan. Runtii dalkan dhiskiisii iyo nadiiftiida door weyn ka soo qaatay. Waxaan leenahay Ilaahay dhammaanteen samir imaan naga siiyo, eeladii ka tegayna samir imaan ka siiyo. Isagana waxaa Ilahay uga baryaynaa in jannadii iyo naxariista janna Ilaahay la kulmiyo, qabriga Ilaahay maaragtay cadaab qabriga ka nabadgeliyo. Asalaamu calaykum.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Dhammaanba aayaadkaasi waxay ka warramayaan geerida, waxay ka warramayaan nolosha, waxay ka warramayaan in Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka wuxuu kownka u keenay ay tahay inuu geeriyoodo oo wixii markii uu noolaa uu qabtay laga abaaliyo oo laga abaalmariyo. Keen adeerkeen, abtigeen, waalidkeen Cabdi Aw Cumar Kulmiye, Ilaahay markhaati uga nahay inuu qof wanaagsan ahaa, inuu qof wanaagsan ahaa oo ummadda u wanaagsan, oo xilka culus ee uu hayey, ee u hayay ummadda, ee odaynimo, ee caaqilnimo, ee jiif caaqilnimo, ee odaynimo, ee uu taariikhda dheer hayay, inuu ku wanaagsanaa, wax wanaagsan ku hayay. Waxaynu ogeyn inuu ahaa sama ka talis, wanaagga ka taliya. In badan baa qirayso ummadda ah. Aniguna si khaasa sannadihii ugu dambeeyey, 10kii sannadood ee u dambeeyey, aqoon dheer iyo macrifo dheer baan u lahaa abtigay. Ilaahay naxariisanna ha siiyo, ubadkiisii iyo eelkiisiina Ilaahay sabriya iimaan ha ka siiyo. Innagana dhammaanteen Ilaahay sabriya iimaan ha inaga siiyo. Dhammaanteenna inaynu tubtaa qaadayno oo hadda aaskaa aynu joogno yaa Hargeysa nabadgelyo ku noqon doona iyo yaa halkan ba aaskiisu dib u noqon doonaa ma ogine, qof walbu inuu Ilaahay u noqdo oo qabriga maxaynu geysanaynaa la isweydiiyo ayaa aad iyo aad muhiim.
Tacsidii naxdinta lahayd ee shalay ku timid Cabdi Cumar Kulmiye oo ahaa oday caana oo dalka iyo dibaddiisaba caan ka ah, caan ku ahaa nabadgelyada, caan ku ahaa dhiska qarannimada, caan ku ahaa xorriyaddii dalkani uu helay 60kii, caan ku ahaa tii markii dambena dib ay shacabka reer Somaliland xorriyaddoodii dib ula soo noqdeen. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Guud ahaan shacabka reer Somaliland iyo qoyskiisii iyo heladiisiina Ilaahay sabri iimaana ka siiyo.
Xaajiga aniga waxaan ku bartay aasaaskii SNM, raggii aasaasay buu ahaa, raggii dibadda u baxay ee dagaal halgankii SNM marka odayaasha hogaaminayay buu ahaa. Markii guurtada la aasaasaya Caydaroosh, raggii gurmadka xooggale ka galay buu ahaa, Sheekh Ibraahim iyo raggii odayaasha la socday. Ilaa maalintaa tanaan ku soo wada jiray.
Markii dambe ee Somaliland la nabadeynayey ee Burco iyo Boorame iyo shirarkii la waday, raggii budhiga u ahaa buu ahaa. Intaaba raggii uu la galay hawshaa badankoodii wahdona Ilaahay ha u naxariisto. Sheekh Ibraahim baa ka mid ahaa, Suldaan Maxamed baa ka mid ahaa, Maxamed Ibraahim Khaliif baa ka mid ahaa, Sheekh Maxamed Raayaa ka mid ahaa, Sheekh Yuusuf baa ka mid ah, Sheekh Ibraahim baa ka mid ahaa, Maxamed Sheekh Nuux Furra ka mid ahaa. Shalayta aynu aasnay raggii jabaabiirta ahaa ee Somaliland uu ka mid ahaa. Waliba waxaa isaga uu soo gaaro haddana hawda xaadla ka galay xisbiga Kulmiye talada haya, raggii aasaasee bilaabay buu ahaa.
Waxaa maanta aaskiisii joognaa, Allah u naxariisto, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, oday Cabdi Cumar Kulmiye oo ahaa runtii oday weyn, Ilaahay baa weyn, reer Somaliland ku weyn, ummadda reer Gabiley ku weyn, oo halgamaaya oo beeladaajo ah oo nabadoona oo yacnihii taariikh weyn ku leh taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland, dadkii dhidibada u taagay ayuu ahaa runtii. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Waa weriye Qaamuus, TV-ga caalamiga ee Royal TV, Kalabaydh,